Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu bilaabaynaa xalaqo taxane ah oo aynu magaceeda u bixinayno "Ducadaada ka dhig mid la aqbalo". Xalaqadaas waxaynu kaga hadli doonaa in shaa Allahu tacaala ducada iyo fadligeeda, arkaanteeda ama shuruudaheeda, iyo meelaha ducada Ilaahay ku aqbalo, wakhtiyada Ilaahay aqbalo, dadka aan ducadooda Ilaahay soo celinin qaar ka mid ah, iyo jawaamic ilkelim, ducooyinkii uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray, isagoo ah nebi uu Ilaahay siiyey awood uu ereyo yar ku yidhaahdo, oo ama duco ha ahaadaan ama xadiis ha ahaadaane, oo ereyadaa yari ay macno weyn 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 samaynayaan. Marka maantaynu bilaabaynaa xalaqadaas. Casharkeeda ugu horeeyaana wuxuu yahay ducadu fadliga ay leedahay in shaa Allahu tacaala. Waynu ognahay duco micnaheedu muxuu yahay, oo wuxuu addoonku Ilaahay ka baryo oo uu ka ducaysto ama Ilaahay ka baryo inuu helo, ama wax uu Ilaahay ka hoos galo ama uu rabo inuu Ilaahay baalmariyo ama ka najeeyo. Waynu ognahay bani aadam haddaynu nahay, baahidaynu leenahay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Qaarkoodna baahida aynu leenahay haddii la is yidhaahdo qiimeeya, wax allaala wax qiimo ah oo la saari karaa ma jirto. Baahidaynu qabno, mathalan qof ubad aanu Ilaahay siin, qof laxaadkiisii qaar ka mid a, ama indha ha ahaato ama maqal ha ahaato, Ilaahay ka qaaday. Wax allaala waxa maal adduunyada jiro oo dhan hadduu Alla ku siiyo ma iibsan kartid, mansab baanad ku heli karin ama darajo, ehel iyo qaraabo ayaan ku siin karin, meel aad ka keeni kartaa ma jirto. Waxa keliya kuu bannaanay waxa weeye inaad Ilaahay barido, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ah kii wax walba awooda. Sidaas darteed qof kasta waxa la gudboon in uu ogaado ama barto ducadayda sidee loo aqbalaa, maxaan sameeyaa, maxaan ka fogaadaa si ay ducadaydu u noqoto miduu Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waayo cibaado kastaa waxay leedahay shuruud iyo arkaan. Sidaynu ognahay salaada iyo soonka iyo weysada iyo kulligoodna nawaaqid bay leeyihiin, waxyaabo buriya oo cibaadadaadii ay ku burayaan haddaad samayso. Ducaduna waa cibaado ka mid ah min ajali alcibaadaat, waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Sidaas darteed iyaduna waxay leedahay shuruud ama arkaan, waxay leedahay mawaaniic. Halkay kuwa kale ka leeyihiin nawaaqid, ducadu waxay leedahay mawaaniic. Mawaaniicduna waxa weeye wixii qofka iska hortaagaya in ducadiisii uu Ilaahay ka ducaystay ama baryay ay noqoto mid la soo celiyo oo Ilaahay aanu aqbalin. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu ducada siiyey waxaa ka mid ah in uu ka dhigay cibaado cibaadooyinka ka mid ah oo ajar laga helayo. Macnihii Ilaahay baad baryaysaa, waxbaad weydiisanaysaa, su-aashii aad Ilaahay weydiisanaysay ama magangelyadii aad Ilaahay wax mudaro ah oo aad ka baqanayso aad ka nabad aad ka magangelaysay ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay tabaaraka wa tacaala cibaado ajar lagu helayo, ilaa xad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhay inuu yidhaahdo kuwa ka kibriya inay wax weydiistaan sayadkhuluuna, waxay geli doonaan naara jahannam Waanay ku waari doonaan. Ilaahay oo dadka bani aadamka uu jecel yahay mu'miniinta ah ku amraya inay ducaystaan oo Ilaahay baryaan, wuxuu yidhi may asxaabtii baa waxay yidhaaheen: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo hoos baanu ula hadalnaa, mise wuu naga dheer yahay ama naga fog yahayoo waan kor baanu ugu dhawaaqnaa?" Dabeetana intaanu rasuulkiiba jawaabin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayadda ah: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Ilaahay baa soo dejiyey aayadda uu leeyahay Nebi Moxamed leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii", haddii ay addoomahaygu ikaa weydiiyaan, macnihii miye meel dhow baan joogaa mise meel dheer, u sheeg: "Fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci", waan u dhowahay, waan u dhowahay, kii i baryana baryadiisa waan ka jawaabaa, waan macnihii aqbalaa haddii ay shuruudihii iyo arkaantii la yimaadaan iyo mawaanicdii ay ka fogaadaan. Sidaas darteed muxuu yidhi Ilaahay? Muxuu ku daray? "Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Iyaguna haddaba waa inay ii jawaabaan, waa inay ii ateecaan macnihii, oo wixii aan amray inay falaan la yimaadaan, wixii aan amray inay ka fogaadaanna ka fogaadaan, lacallahum yarshuduun, si ay u noqdaan kuwa aflaxa if iyo aakhiraba. Sidaas darteed cibaadadii Ilaahay wuxuu ka dhigay, waxaan leeyahay ducadii wuxuu ka dhigay cibaado ajar laga helayo. Sidoo kale wuxuu Ilaahay ka dhigay taqarub ila Allahi tabaaraka wa tacaala, cibaadooyinka loogu dhowaado Ilaahay mid ka mid ah ayuu ka dhigay ducadii ama baryadii aynu Ilaahay baryaynay caza wajal. Intaa waxa u soo raaca in uu nabigeenni calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in ay ducadu tahay cibaadada lafteeda. "Ina adducaaa huwa alcibaada", buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. "Ina adducaaa huwa alcibaada", cibaadada weeye lafteedii ducadu. Sidoo kalena wuxuu inoo sheegay cibaadooyinku uu Ilaahay aada u jecel yahay inay ducadu ka mid tahay, ilaa xaduu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa'i fi rakhaa", amin "laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa", shay Ilaahay uuga karaamayn og yahay oo uu ka jecel yahay ducada ma jirto. Sababtoo ah ducadu waxay tahay muujin uu qofku muujinayo in aanu awood lahayn, xaqiiqsan yahay, qalbigiisa ka xaqiiqsan yahay in aanu wax awoodahuu leeyahay jirin, balse Ilaahay oo kelidii yahay uu yahay ka wax walba awooda. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadu waa ictiraaf uu qofku ictiraafayo in aanu wax awoodo uu leeyahay jirin, in aanu wax wanaagahoo isu keeni karaa jirin, in aanu wax mudaro ah oo uu iska celin karo ama iska joojin karo aanay jirin. Mu'minka dhabtii wuxuu xaqiiqsan yahay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuratu Yuunus inoogu sheegay markuu yidhi: "Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih." Haddii ay dhibaata ku soo gaadho ama mudaro ku soo gaadho, falaa kaashifa lahu ilaa hu, wuxuu aaminsan yahay inaan cid ka faydi karta dhibaatadaas aanay jirin oo aan Ilaahay ahayn. Hadduu Ilaahay wanaag la damcona, laa raada lifadlih, wax cid celinaysa ama ka hor joogsanaysa wanaaggaa uu Ilaahay qofka la damco inaanay jirin ayuu addoonku aqoonsan yahay. Ilaahay waa ka addoomihiisa oo dhan abuuray, khaasatan jinka iyo insiga oo ducadu ay khusayso, waa midkii abuuray weeye. Ilaahayna waa kii khalaa'iqa uu abuuray oo dhan mid walba baahidiisa bartaa uu joogo ugu geeye weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa aynu arkayno iyo kuwa aynaan arkayn, kuwo maxay ahayd samooyinka ku nool iyo kuwo dhulka ku nool midna, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba bartiisa ku daryeela. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba Maxay ahayd, saacad kasta ama daqiiqad kasta wuxuu ku sugan yahay waa kii Ilaahay kantaroolo weeye caza wajalla. Wax allaala wax addoomihiisa jin iyo insi ay weydiistaanna hadduu Ilaahay dhammaan siiyo, wax allaala wixii khalaa'iq jiray maalintii Nebi Aadam Ilaahay abuuray ilaa iyo maalinta qiyaamaha, hadday kulligood, siduu nebigu inoogu sheegay xadiidi alqudusiyi aljaliil oo qeyb ka mida aynu ka soo qaadanayno, hadday kulligood meel isugu yimaadaan oo mid waliba muddo dheer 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 liis soo qorto uu akhriyo muddo aad u dheer, if iyo aakhiraba wuxuu rabo oo dhammaan Ilaahay siiyo, wax allaala waxay mulkigiisa maxay ahayd ka naaqusaysaa ma jirto. Siduu Alle yidhi caza wajalla, kama yarwi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam can rabbihi annahu qaala: yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wajinakum wainsakum ijtamacuu fi saciidin waaxid fas'aluunii jamiican faacطaytu kula insaanin minhu mas'alatah lam yunqis dalika mima cindii ila kama yunqisu almakhiit, kama yunqisu almakhiitu min albaxr. Sidaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: haddaan addoommahayga jinka iyo insa mid walba wax allaala wuxuu rabo intay meel isugu yimaadaan siiyo, wax allaala waxay ka naaqusayso mulkigayga ma jirto. Oo uu mithaal Ilaahay u soo qaatay sidii irbad la geliyo bad, waxay ka soo saarayso biyahay ka soo qaadayso irbadaasu badda, oo macnaheedu uu yahay wax allaala waxay ka naaqusaysaa ma jiraan haba yaraatee. Sidaas darteed ducadu waxay tahay shayga ugu weyn, ugu dhaqsaha badan ee qof bani aadamihi aafo ku habsatay ama kurbad qabsatay ama dhibaato la kulantay dariiqa ugu dhaqsaha badan uguna wanaagsan ee lagaga baxo. Acdam abwaab tafriij alkurubaat, waa albaabka ugu weyn ee kurbo kasta oo ku timaada addoomaha ay kaga baxaan. Ambiyadii uu Ilaahay abuuray oo ah kuwan Ilaahay ugu aqoonta badan, marka ay dhibaato la kulanto waxay ahaayeen kuwo Ilaahay ku carara, waayo waxay og yihiin an laa xawla walaa quwata ila billaah, inaan wax awood ah iyo wax quwad ah oo ay leeyihiin aanay jirin ilaa wixii Ilaahay awoodsiiyo ama Ilaahay uu siiyo mooye. Sidaas darteed ambiyo badan ayaa Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay in markay dhibaatooyin aada u waaweyn oo macnihii meel looga baxa aanay jirin inay Ilaahay u noqdeen oo ducaysteen oo Ilaahayna baryadii uu ka aqbalay. Kuwaa waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, oo lahaa nin Ilaahay uu siiyey, waa nebi buu Ilaahay ka dhigay, uu karaameeyey. Marka hore wuxuu siiyey ubad badan, 10 wiil buu siiyey, maal ciidda ka badan buu siiyey, xoolo badan buu siiyey, caafimaadna wuu siiyey. Intiiba siday mufasiriinta qaar yidhaahdeen, maalin keliya 10kiisii ciyaal ahaa dhinteen, wuxuu maal lahaay oo dhanna uu ka baxay, wixii uu xoolo lahaay oo dhan uu waayey, caafimaadkiisii uu haystayna Ilaahay ka qaaday, oo aynu ognahay qisadiisa inuu jidhkiisii Ilaahay meel bannaan, meel aan boogi ku oolin oo farta la saara aanay jirin, carabka iyo qalbiga oo keliya ay u fayoobayeen. Sidaas darteed kurbadaasu markay ku dhacday ay culimmada qaar yidhaahdeen 18 sannadood buu sidaa ku jiray oo dadku ka yaaceen xaaskiisii mooye. Dabeetana Ilaahay buu baryey maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi: id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, dur baa isoo taabtay, dhibaataa isoo gaadhay, wa anta arxamu araaximiin, adiguna kii cid naxariisato ugu raxmadda badan baa tahay, macnihii ii naxariiso oo iga fayd kurbooyinkan. Faastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Fastajabnaa lahu, waanu u jawaabnay, fakashafnaa maa bihi min durin, wixii uu dhibaato ku jirayna waanu ka saaray, macnihii xanuunkii Waanu ka faydnay ilbiriqsi. Urkud birijlika haada muqtasilun baaridun wa sharaab buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka fayday. Dabeetana ubadkiisii oo dhan buu Ilaahay u soo celiyey. Macnihii mufasiriinta kuwa maxay ahayd ra'yi raajix, 10 ubadah oo dambe ayuu siiyey. Maalkiisii iyo xoolihiisii oo dhanna wuu u soo celiyey. Wuxuu Alla ku gunaanaday aayaddaa, wuxuu yihi: wadikraa lilcaabidiin. Arrintaa ku dhacday Nebiyullaahi Ayuub, baryadaa uu baryey iyo jawaabtaa Ilaahay u jawaabay ee wixii oo dhan, shantii aynu tirinay oo dhan mar keliya Ilaahay u soo celiyey, waxay tahay dikraa lilcaabidiin. Waa xasuus uu Ilaahay xasuusinayo addoomihiisa caabidiinta ah, addoomihiisa muttaqiinta ah, oo macnihii iyaguna hadday baryaan Ilaahay iyagoo oofinaya shuruudihii iyo arkaantii baryada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah shuruudaha iyo arkaanta iyo mawaaniicdaas oo aynu dub uga hadli doono xalaqooyinka soo socda, iyaguna way helayaan waxa uu Ayuub helay ama Zakariya ama maxay ahayd ambiyadii kale, way heli doonaan buu Ilaahay leeyahay. Waa dikraa lilcaabidiin, kuwa caabidiinta ah waa xasuusin uu Ilaahay xasuusinayo in haddii ay dariiqa ambiyada raacaan oo ay shuruudihii arkaantii ducada la yimaadaan inuu iyagana Ilaahay ka aqbalayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay naga yeelo kuwii ku dadaala inay bartaan wax ay ducadu u baahan tahay inay la yimaadaan si uu Ilaahay uga aqbalo ducadooda. Innagaana u baahan ducada. Qofka bani aadamkaa bal waxaad u fiirsataa oo wuxuu Ilaahay ka baryo Ilaahay siiyo 50% iskaba dhaaf dadka qaar Ilaahay 100% buu siiyaa. 50% hadduu Ilaahay waxaynu ka barino ina siiyo, bal waxaad u fiirsataa wanaagga ay nolosheennu yeelanayso. Waalcilmu cinda Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.